Xogayaha warfaafinta u qaabilsan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi, oo maanta waraysi khaasa siinayay telefishinka caalamiga Royal TV, ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay warar qaar ka mida warbaahintu muddooyinka ugu dambeeyey ay ku daabacayeen bogogood hore oo ku aadan inuu jiro khilaaf soo kala dhex galay musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga UCID, aqoon-yahan Jamaal Cali Xuseen, iyo sidoo kale guddoomiyaha xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe. Waxaanu yidhi saatan:
In khilaaf weyn uu ka dhex qarxay guddoomiyaha iyo, magaranaysaa, iyo musharaxa waanu beeninaynaa. Taageerayaasheeda iyo shacbiga reer Somalilandba waxaan u sheegaynaa inay tahay been abuur cad, islamarkaana ay caadaysteen warbaahinta qaar. Markii hore waxaanu ku ogeyn in warbaahinta xukuumadda taageera ayaanu ku ogeyn inay barbagandaha noocaas oo kale ah ay fidiyaan markay ogaadeen in taageeradii shacbiga reer Somaliland inay dhabarka usoo jeedisay. Waxaanaanu mar labaad ugu celinaynaa shacbiga reer Somaliland, sida idinkuba dee Royal TV a markhaati ka tihiin, waa kuwa xafiiskoodii ka wada shaqaynaya musharaxa iyo guddoomiyuhuba, howl maalmeedkeedii shaqo wata. Markaa waxaanu leenahay, waxaan uga digaynaa dadka barbagandaha faafinaya inay joojiyaan waxaan sal iyo raatoona lahayn. Maqaalu inaan yara qoray in lasoo dhigo halkii warka oo laga soo saaro qaybtii maqaalada, aad iyo aad baanu cambaaraynaa. Warbaahintana waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaan barbagandaha noocaas oo kale ah, waayo waa arrin heer qarana arrintan ay, magaranaysaa, ay ku kacayaan, sal iyo raatoona aan lahayn. Markaa waxaan leeyahay ka xisbi ahaan waxaanu si rasmiya u caddaynaynaa inaan warkaa wax alaale wax ka jiraa jirin. Xukuumaddana waxaanu leenahay, dee waa intaasuba sagaalkaa bilooda idiin hadhay ka shaqeeya uun, ma garanaysaa, dacaayadaha raqiiska ah ee xisbiga uu cid usoo jeedinaysaan ee aa kaga mashquusheen dantii shacbiga reer Somaliland aa u qaban laydeen. Waxaanan leenahay qolada warbaahintana, waxaan leeyahay ha ka digtoonaadaan dacaayadaha noocaas oo kale ah ee aan sal iyo raatoona lahayn. Musharaxa xisbiga UCID iyo guddoomiyaha xisbiga UCIDna wax alaaliya waxay isku qabtaan iyo wax alaaliya waxay isku, magaranaysaa, ma yaalaan meesha. Waxaanan leenahay warbaahinta, magaranaysaa, inta xalaasha, bliis ka digtoonaada oo ha ku dayanina websaydada iyo loo samaystay in lagu barabagandeeyo xisbiyada. Waa ogtiinoo dee wasiir weliba maanta website buu leeyahay.
Sidoo kale Yuusuf Kayse Cabdilaahi, xogayaha warfaafinta xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxa uu jawaab adag ka bixiyey hadalla ka soo yeedhay xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan oo ah mudane ka tirsan aqalka baarlamaanka Somaliland, kaasi oo maalintii shalay tolo ahayd ee dhaliilo hor leh u jeediyey guddoomiyaha xisbigaasi, Injineer Faysal Cali Waraabe.
Marka uu cid eedaynaya ama uu cid cambaaraynayo ayuun baan Xasan Cawaale Caynaan ku arkaa joornaalada iyo warbaahinta. Intii maka xilka loo doortay ilaa tiraba dhowr iyo toban jeer baan arkay isagoo xisbiga UCID waxaan jirin ku sheegaya. Hadallada halkan uu kasoo qaara uu kusoo qorayna hadal uu mas-uul, nin mas-uulo oo dalkan xil u haya uu ku hadlo ma qabo inuu yahay. Waxaanan qabaa uun Xasan Cawaale Caynaan inaanu shaqadiisii, ma garanaysa, markuu shaqadiisii ka gaabiyey inaanu maaragtay uu soo jeestay uun isna barbagandaha xukuumadda ku wado xisbiga UCID ayuun baan qabaa inay ka mid tahay. Waxaanan leeyahay waa guddoomiyaha arrimaha bulshada. Maalin walba waxaa dalka ka dhaca wax qarankan oo xukuumaddu ka dambaysa, wax shacbiga reer Somaliland lagu hagaardaameynayo. Weli maalin quraata maan arag Xasan Cawaale Caynaan oo ka hadlaya arrimaha bulshada ee maalin walba jira ee, magaranaysa, xilkaas waa xilka golaha baarlamanka ugu muhiimsan. Xilkaa xogeeya arrimaha bulshadu waa xil maalin walba wax bulshada reer Somaliland ka dhex dhaca lagu arko. Maan arag isagoo xukuumadda ku eedeynayo le xukuumaddu ha joojiso waxyaabaha ay samaynayso. Halkanna waxaabuu qoraalkiisa raaciyay xukuumaddu intii talada haysay dalka waxbaba may qarribin buuri, wax fiican bay qabatay. Dee waa isaga fikirkiisa, laakiin ma qabo inay maaragtay ay tahay taasi everyday. Maanta u dambeysay dhacaysay, maantadana u dambeysay ayay dhacaysay. Markaa Xasan Cawaale Caynaan waxaan leeyahay wuxuu ka hortegayaa uun in doorashadu, ma garanaysaa, golaha baarlamanku in lasoo horreysiiyo ayuunbuu ka hortegaya, waayo wuxuu ku fashilmay xilkan uu hayo. Wuxuu og yahay inaan dib loo soo celinayn oo cid kale la keenayo golihii, oo hadduu maanta mar labaad siraa tantan, wuxuu ka mid yahay xildhibaanadii, ma garanaysaa, la yidhi waanu kala noqonnay kalsoonida. Markaa waxaan qabaa uun inay maaragtay nin daad qaaday xumbo cuskay un ay tahay.
Jawaabtan xogayaha warfaafinta xisbiga UCID, mudane Yuusuf Kayse Cabdilaahi, uu ka bixiyey hadalkan ka soo yeedhay xildhibaan Xasan Cawaale Caynaan ayaa imanaysa iyadoo maalintii shalay tola ahaydna xildhibaanku warbaahinta mariyey warar ka dhan ah gudoomiyaha xisbigaasi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.